Waa ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso loo.
Allah u naxariistay marxuum Cali Ibraahim Cali Sanyare ayaa maanta lagu aasay xabaalaha deegaanka Toon ee duleedka magaalada Hargeysa. Marxuumka oo toddobaadka hore ku geeriyooday magaalada Jineefa ee dalka Switzerland oo meydkiisa loo soo qaaday dhinaca Hargeysa ayaa aas qaran oo loo sameeyey waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda xisbiyada mucaaridka, culimaa udiin, madax dhaqameed iyo dadweyne aad u fara badan. Aaska kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku sifeeyey marxuumku inuu ahaa nin dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabtay, islamarkaana ku dayasho mudan.
Cali wuxuu ahaa nin qulambaawi ah oo halkuu joogo la ydhaho Cali caawa inoo geeya. Adoo dal maraya dalka odhanaysa halkaasoo Cali jooga halkaa ina geeya, ama Addis ha haata ama Janeefa ha haata ama Nairobi ha haatee. Nin weyn dadka ururiyo ahaa. Waxaa kugu daliila isagoo dalka 4 sano ka maqan buu yimid, isagoo mil joogin buu wasiir noqday. Wuxuu ahaa wasiirka qura wakhtigaa aanay dadku u kala socnayn, walaa mucaarid walaa muxaafid walaa kanaa wax necab walaa kanaa jira, ee ummaddoo dhani u dhex ahayd. Cali wax badan oo axsaafal u shaqaystay oo dadka waxtar ah. Cali wuxuu ka soo jeeday qoys magaalada maamulkeeda iyo deganaanshaheeda dadkii aasaasay. Walaalkii Afqaraf wuxuu ahaa deegaankii ugu horreeyey Hargeysa in badan. Ilaahay Cali ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Ilaahay dadka nool ee imika koraaya iyo wuxuu dhalay iyo waxa ehelay iyo reer Hargeysa iyo qaranka waxa ka hela Caloo kale, dad qaran ka fikireen, qoys iyo qof ka fikirin ee dadka ururiya Ilaahay ka dhigo. Dhalinyarada waxaanu ka rajaynaynaa inay maraan waddada Cali iyo rag badan oo kale ee qaranka u shaqeeyey. Ilaahay ehelkiisii iyo qoyskiisiina samariye iman ha siiyo, caawil khayr qaba.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir ayaa isaguna ku tilmaamay marxuumku inuu haliyey ka baxay qaranka oo la tabi doono kaalintiisii.
Inna ilayhi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan dul joognaa qabrigii Cali Ibraahim Cali Sanyare oo ahaa nin magac weyn ku leh Somaliland iyo beesha caalamka iyo Soomaali dhammaanteed. Cali, marka hore Ilaahay baynu dembi dhaaf u weydiinaynaa inuu Ilaahay dembi dhaaf siiyo, naxariistii janno geeyo, innagana samir iyo iimaan dhammaanteen inaga siiyo, xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo eheladiisana si gaara baanu uga tacsiyadaynaynaa. Cali nin magac weyn le buu ahaa oo muddo 40 sannadood ku jiray maamulka, mid caalamiya iyo mid Somaliland iyo mid Soomaaliya intaba. Nin magac weyn kaga tegey buu ahaa Somaliland iyo Soomaaliya iyo beesha caalamka meeluu ka soo shaqeeyeyba. Wuxuu ahaa wasiirkii qorsheynta, mashaariic badanoo horumarina ayuu ka qayb qaatay oo sida la sheegay waddadan aynu soo marray ay ka mid tahay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu dembi dhaaf siiyo, innagana samir iyo iimaan naga siiyo. Innaa ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun.
Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka hadashay aaskaasi ayaa sheegay inuu marxuumku kaalin weyn ka soo qaatay arrimaha khayriga ah, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Cali wuxuu ahaa Ibraahim qof aad u qiimo badan, qaranka oday weyn oo qaranka ka baxay oo runtii kaalin weyn ku baneeyey weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Dadka Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo carruurtiisii iyo xaaskiisiina sabir iyo iimaan Ilahay subxana wa tacaala ha ka siiyo.
Ilaahi raajicuun. Waxaynu marka hore leenahay Ilaahay Cali naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay cadaabal qabrigana ha ka badbaadiyo. Addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, nin afgaaban buu ahaa, nin aqoon-yahanahoo maxaanku dhahdaayey aad iyo aad waayo arag u ah buu ahaa. Inuu addoon aad u wanaagsan oo afgaaban ahaa, bini'aadmigu ka nabad galo. Waxaynu leenahay markaa Ilaahay wanaaggiisii ha ugu naxariisto.
Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkiisiina samigii iimaan ha ka siiyo. Nin weyn oo qaranka wax badan ka soo qabtay buu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Cali Ibraahim Maxamed oo runtii shakhsi inagu weyn ahaa shacabka reer Somaliland iyo guud ahaanba Soomaali intuu ku aftirsataba magac iyo maamuus ku lahaa, ayaynu maanta geeridiisii joognaa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore waxaan uga baryaynaa inaynu Ilaahay u naxariisto, inuu su-aasha malakeynka hadda markii qabrigiisaanu ka tagna la weydiinayo Ilaahay subxaana wa tacaala qowlka haabitka ah ee xaqa Ilaahay ku sugo.
Ka ugu horeysa halkan waxaanu ka taxsiyadeynaynaa reerkii uu ka tegey iyo dadkii oo dhan baanu ka taxsiyadeynaynaa. Ilahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeen Cali Ibraahim inuu Ilahay u naxariisto. Ilahay baynu uga baryaynaa. Cali waanu soo wada shaqaynay in badan, annagaa dadka isugu dhoweyn baanu malaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa waddada wuxuu ka qabtay inuu Ilaahay ugu naxariisto.
Dadkii aasaaskeeda ahaa buu lahaa ayuu ahaa, dadkii ugu badnaayee ka shaqaynayey buu ahaa, wakhtigiisuu ku bixiyey, xoolihiisuu ku bixiyey. Haddii nebigu sala allah alay wasalam uu yidhi nin waddada laan ku taagnayd oo dadka dhibi jirtay ka gooyey baa Ilaahay ugu mahadnaqay oo ku janneeyey. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Cali Ibraahim waddadaa shaqaduu ka geystay inuu Ilaahay subxaana wa tacala ugu naxariisto.